الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إلهي عز وجل أيا مهد أوردن إسكالي الله عز وجل nagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa, innaga oo Ilaahay subxaanahu watacaala isxasuusinayna. Uma intaa kadib, waxaa mahad aada u ballaaran aan usoo jeedinayaa shuyuukhda iyo maamulka masjidkan barakaysan ee Masjid Attaqwa, oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynayo in lagu aas-aasay Ilaahay cabsidiisa. Afaman usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Waa meel yar oo guri ah, laakiin wax badan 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 tartay ummadda, oo Ilaahay casa wajalla uu ummadda ku anfacay weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ragga culimada ah, Sheekhana Alfaadil Sheekh Yuusuf iyo ragga kale oo culimada iyo ducaadda ah iyo dadka camiraya mar walba oo runtii la garab taagan dhinac walba oo camiraad ah, rag iyo dumarba, Ilaahay inuu miisaankooda xasanaadka ugu buuxiyo baan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala, dembigoodana ku dhaafo. Waxaan kaloo rabaa maanta inaa idinkugu duceeyo inuu Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin sahlo masjid waasaca. In badan baad sabrayseenoo aada raadinayseen meel aada Ilaahay ku caabudaan, oon ogahay xogta. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inuu Ilaahay meel khayr qabto oo wanaagsan oo ummaddu ay ku faraxdo barakaysan Ilaahay inuu idiin sahlo. Allaha idiin sahlo. Ilaahow Rabbiyow, gurigaagan taqwada lagu ismay, Ilaahu meel wanaagsan oo khayr qabta uu sii. Sabir badanna waa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala waa gaaraysaan guushii Ilaahay idinkii, sabra. Intaa kadib walaalayaal, kelimada waa sida sheekhu u sheegay, waxay ku saabsan tahay istiqbaalu shahri Ramadaan. Waxaan ognahay walaalayaal inay nagu soo fool leedahay oo ay fooda nagu soo hayso bishii weyneyd ee barakaysnayd, ee bishii muslimiintu meel walba ay joogeen ay sugayeen, ee raxamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxa weeye fadligiisa sidatay inay noo soo socoto. Sidaa darteed in wax la iska xasuusiyo oo aan awalan isugu bishaarayno, kadibna insha Allahu tacaala aan mushaarakayno, isla wadaagno sidii aan uga wada faa'iideysan lahayn, waa arrin lagama maarmaana, arrin lagama maarmaana weeye. Bishaa iyada ah waa bil barakaysan, waxay dheer tahay bilaha kale fadli aada iyo aada u weyn. Waxaa Ilaahay dhexdeeda yeelay waxaanu bil kale dhexdeeda yeelin. Waxay leedahay fadli aada u weyn. Waxaa ka mid a fadligeeda calaa sabiili almithaal inay tahay shahru lqur'aan, qur'aankan cadiimka ah, kalaamu rabbi alcaalamiin, ee nuurka ah ee naxariista ah. Waxaa weeye bishii la soo dejiyey weeye, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan, sidaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bishan iyada ah walaalayaal waa bisha uu ku jiro hal habeen oo Leylatulqadri la yidhaah, Oo qiimo iyo qadar Ilaahay uu siiyey, oo Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahrin, ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood, 1000 bilood waa 83 sano iyo intaas oo bilood weeye. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay casa wajalla habeenkaa isaga oo Alla caabudayo oo taa'ib ah oo mukhlis ah uu Ilaahay waafajiyo, wuxuu ka sarreeyaa oo ka ajir badan yahay oo ka fadli badan yahay qof 83 sano taagnaa oo cibaadaysanayay, laakiin habeenkaa aan la waafajin. Khasiisada iyada ah bisha Ramadaan keliya iskale, bil kale ma leh. Bishan iyada ah walaalayaal waa bisha dembi dhaafka weeye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Waa bishii dembi dhaafka weeye. Waa bisha waxa weeye shahruljuud, bisha deeqda, deeq. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa dadka Alle qofka ugu deeqsiyoon. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu ugu sii deeqsiyoonaa. Markuu Jibriil u imaanayo oo Qur-aanka uu la daraasaynayo oo uu la akhrinayo, wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ajwada min alriix, ajwada fi lkhayri min alriixi almursala, khayrka mid u degdeg badan oo weliba uga dheereeya dabaysha lasoo diray, dabaylaha la diray ee dheeraynaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa khayrka uga dheerayn badnaa. Marka bishani waa bisha cataaga iyo juudka oo Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala uu u bixinayo si aanu bil kale u bixinin. Bishan iyada ah walaalayaal khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa bisha cadowgeennii, cadowga keliyeen lahayn ya Ilaahay uu noo sandullaynayo oo ihaanaynayo oo xirxirayo, oo dhibaatadii ay ku hayeen 11-ka bilood oo kale dadka mu'miniinta ah bishaan aanay ku haynaynin. Nabigaas salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa noo caddeeyey oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaaiin. Habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ay bilato, albaabada naxariista ayaa la furayaa, albaabadii jannada. Dadka khayrka iyo camalka jannada samaynayo baa aada u badan. Albaabadii naarta waa la xirayaa, macaasidii baa yar dadkii mu'miniinta ahaa. Shayaadiintiina see la yeelay? Waa la gardaduubay, garbaduub baa loo xiray. Yaa lahaa min fadlin Ilaahay caza wajal cadowgaaga inuu kuu sandulleeyo raxmaddiisa oo uu ku yidhaahdo war waa kaa xiray, waa inkaar qabihii waa lagaa xiray, ka faa'iideyso. War u fiirso. Walidaalika arrintaas inay sax tahay oy xaqiiqo tahay markhaati waxaa ka ah masaajidda Ilaahay markaad eegtaan bisha Ramadaan, bal u fiirsada, saddexdii habeennimo, labadii habeennimo masaajid buuxo ya oo musalliin rag iyo dumar, weyn iyo mid yar, kuwa xataa xanuunsan igeeya. Xagee lagu arka? Masaajid walba waa buuxaa, waa hig saddexda habeennimo. Bilaha kalena bisha maxaan ku rahdaa salaada fajarka, bal fiirihi inta joogto adinku cabira. Maxaa dadkaas maxaa keenay? Shaydaankii waa laga xirxiray, cadowgoodii baa Ilaahay caza wajalla ka xirxiray. Bal maa bayna raakic wa saajid wa baakin wa khaashic, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ooyayo, Qur-aanka ku khushuucayo. Waxay ka mid tahay fadliga iyo khasaa'ista bishan barakaysan Ilaahay uu siiyey. Waxaa ka mid ah sida xadiidkan ah wadda uu nabiga ku tilmaamay bishan in albaabada jannada la furayo.
Albaabada naarta in la xirayo, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir baa la leeyahay. War midka khayrka doonayow soo qaabil, waa lagu diyaariyey asbaabtii khayrka aad kula imaan lahayd oo dhan. Sharta ka doonayow aqsir, gaabso, jaanis kuma fura. Khasaa'istaas iyo kuwo kaloo lagu daray, walaalayaal, bishan baa iska leh, bishan baa iska leh. Waa naxariis Ilaahay marka, waa fadli Ilaahay, waa deeq Ilaahay, waa fadli alloo weyn. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo caafimaad qabo, iimaankiisi iyo diintiisii haysta, uu bishii Ramadaan Ilaahay albaabka uga soo geliyo, wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, waa qof Ilaahay caza wajalla khayr la maagay, waa qof Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa uu la maagay, waa qof Ilaahay raxmaddiisa uu siiyey weeyaan. Bal u fiirsada soomkii, soonka la soomo ayaa isagana wuxuu leeyahay fadli gaara, fadli gaaruu leeyahay. Nabiga calayhi salatu salaam maxaa ka sugan? Siyaamu yowmin fii sabiili illaahi, man saama yowman fii sabiili illaahi baacada allaahu bihi min annaari 70 khariifa. Hal maalin Ilaahay darti qofkii u sooma fii sabiili illaah, culimada waxay dhaheen shuraaxu lxadiid qaar ka mid ah, waxaa laga wadaa xadiidkan yacni qofkii isagoo jihaad fii sabiili illaahi ku jira haddana sooma. Laakiin culimo badan waxay leeyihiin maya fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiis baa laga wadaa. Hal maalin qofkii u sooma, hal maalin ikhlaas, maalinkaas sababtiisa Ilaahay wuxuu naarta wejigiisa uga dheereeyaa 70 sano in loo socdo baa halkaas maalin sababtiisa wejigaaga naarta looga dheeraynayaa. 30kii waa ama sunno ha ahaado ama farad ha ahaado, maalinkaas hal 30kii maalmood oo bishii Ramadaan markaad soontay ka warran. Marka soomka fadaa'ishiisuu ka mid yahay. Walidaalika ayaa saxaabatu rasuuli llahi sal ly slam rag ka mid ah waxay samayn jireen maalinka maalin ugu kulul intay eegtaan ayay waxa weeye soomi jireen. Qaar baa waxaa la leeyahay nahaara maalin il maalmeed sidoodaba gurigooda qiiqba lagama arki jirinba. Soonka wanaagga uu leeyahay. Nabiga nin baa u yimid calayhi salatu salam, Ilaahay rasuulkiisii ou ii dardaaran acmaasha khayrka ah. Calayka bisawm fa inahu laa cidla lahu. Soom baan kuu dardaarmaya, wax u dhikamaba lama arkaba soom. Balu fiirsa walaalayaal, siyaamka bisha Ramadaan sidaan soo sheegnay xadiidka Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi waxaa qofka loogu dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan, dembi la'aan baa laga dhigayaa. Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Siyaamka nabiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Asiyaamu junna, waa gaashaan, yastajinu bihi alcabdu min annaar, addoonku uu naarta kaga gaashaanto. Dembigu gaashaan kaaga noqon, dembiga yuu gaashaan kaaga noqon. Soomka wax la mida lama arko. Ajirka soonka, soon ajirkiisa iyo waxa weeye waxa lagugu siinayo fadli ah, xataa malaa'igtu may oga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya baa og oo kaa ajir siinayo. Xadiisulqudsigii Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Kullu camal ibni aadama lahu alxasanatu bicashri amhaaliha ila asawm. Allah caza wajal u fiirsa, wuxuu yidhi fainahu lii wa ana ajzi bihi. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Ilahay wuxuu yidhi caza wajal, camal walba oo bani aadamku uu leeyahay uu samaynayo isagabaa iska leh. Xasanadii uu la yimaadana waxaa laga siinayaa 10 baa loogu dhufanayaa ilaa 700 oo laab laab, hadba camalkaas ikhlaaskiisa iyo inta Ilaahay dartii uu kaa yahay, soo maaha? Ilaa sowm buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Soomka ma ogi oo soomkii talow xaggee la geeyey?
Allah caza wajalla wuxuu yidhi fa innahu lii, anigaa iska leh. Idaafadaasi culammada luqadu waxay dhaheen waa idaafatu tashriif, waxay la mid tahay cibaaduraxmaan, addoommada Allaha raxmaan, waxay la mid tahay beytullaahi, gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa isu idaafeeyey soomka, anigaa iskale buu yidhi, anaana ka abaalmarinaya addoonkayga, abaalkiisa anaa siin, cid kale ma siinayso, malaa'ig ma siinayso, may ogo. Waxay culimmadu dhaheen soomka waxaa weeye sabarkii anwaacdiisii saddexda ahaydoo dhan baa ku ururtay. Sabirkana Ilaahay markuu ka sheekeynayay muxuu yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ah ajirkooda Ilaahay waa loo oofinayaa buu yidhi xisaab la'aan. Sabarkii anwaacdiisii muxuu ahaa? Meeqay ahayd? Asabru cala aacati, soo ma ah? Daacada Ilaahay oo lagu sabro oo nafta lagu khasbo, naftu may ogolo. Waasabru can ilmacsiya, macsiyada iyo dembiga oo nafta laga xiro, laga dhowro, way jecesha. Maxaa yeelay xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naftuna waa alammaaratu bisuu ilaa maa raxima rabbi. Marka nafta in daacada Ilaahay lagu xabso, lagu sabriyo, in lagu xiro oo lagala sabro, yacni Ilaahay caza wajalla macsidiisa laga sabro. Ta saddexaadna wuxuu ahaa alsabru calaa aqdaari illaahi aw alsabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi. Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa wixi uu kuu qoro oo kugu dhaco masiibo ah oo kaa kuu qorna oo kaa weyn, markay kugu dhaca inaadan walwalin, walbahaarin, jazac kugu dhicin, ya ee aad sabirtid, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aad dhahdid. Saddexdaas buu sabarku u qaybsamaa. Saddexdiiba soonkuu ku dhan yahay, saddexdiiba soonkuu ku dhan yahay. Horta waxaa weeye waxaad ka sabraysaa cuntadaadii iyo cabiddaadii iyo wixii xalaasha kuu ahaa iyo xaaskaagii baa waxaa Ilaahay uu ku yidhi aniga dartay isaga daa maalinka Ramadaanka ah. Halkaas waxaa weeye macsiyadii baad ka sabirtay, daacadii Ilaahay baad ku sabirtay, oo waxa weeyaan Ilaahay baa ku amray inaad soontid subxaanahu wa tacaala daacatan lilaah. Waxaad ku sabirtay qadihii Ilaahay iyo qadartiisii, gaajadii, oonkii, ya dooman oo gaajaysan ayaad ku sabraysaa, gaajadii iyo maaragtay oonkii, xaaskaagii ood u baahan tahay halkaas ku hormarayso walac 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 leh baad bisha Ramadaan gawsaha intaas dhaafsaad waxaad leedahay Ilaahay baa iga kaa celiyey, waa istaagay. Soo ma aha maaragtay xanuun lagu sabray? Ha, sidaa darteed baa abaalka qofka saa'imka ah wuxuu noqday in uusan cid kale inaysan jaa'isadiisa siinin, Alla ma ogiyo subxaanahu wa tacaala. U fiirsada walaalayaal soomka fadliga uu leeyahay. Walidaalika baa culummadu waxay yidhaahdaan maalinka qiyaamaha dadka qaar waxaa jiro acmaal fara badan la tegi doono, oo salaad iyo soon iyo xaj iyo sadaqo iyo khayr la tegi doono, laakiin haddana fii nafsi alwaqti waxay tegayaan ayaka oo dunuub wadan badan iyo madaalim wato. Ya kanuu dharbaaxay, kanuu dhiig ka keenay, kanuu xantay, kan buu xoolihiisii cunay, kanuu qadfay. Maaragtaa nabigu waa ninka uu ku sheegay mufliska, mufliska ya atadruuna man ilmuflis? Markii dambe waa kii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam man ya'ti yowma alqiyaamati salaatin siyaamin sadaqatin waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada fayu'taa hada min xasanaatih wahada min xasanaatih wahada min xasanaatihi fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhidat sayi'aatuhum faturixat calayhi huma turixa fi nnaari walciyaadu billahi tacaala. Xadiidkaas culimmadu markay fasirayaan waxay dhaheen qaar ka mid ah acmaashii oo dhan oo uu watay dadkii deynta ku lahaa baa loo qaybin.
Salaadii iyo xajkii iyo sadaqadii iyo birulwaalideyn, soonkii markuu soo haro, dadkiina weli ay tuuran yihiin madaalimta iyo uu dembiga ka galay gadaashiisa safan yihiin, ilaa Ilaahay waa caadil eh, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: soonka ha u dhowaanina, ha taabanina soonka. Wixii addoonkayga kaloo lagu lahaa Allah subxaanahu wa tacaala baa fadligiisa iyo manigiisa oga bixinayo, soonkii baa loo daynayaa. Marka walu fiirsada walaalayaal, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ha cuna oo cabba baa lagu dhihi maalinka qiyaamaha dadka mu'miniinta ah. Ha cuna oo cabba bima aslaftum, sababtuna waxaa weeye wixii aada hormarsateen fi alayaami alkhaaliya, maalmihii tegey oo adduunyada joogay. Aayaddaas culimada qaar baa waxay ku fasireen soonka dadkii soomi jiray inay yihiin oo saa'imiinta ahaa, oo waxaa weeye soo Ilaahay dartii ogamaynan soomin cuntadiinni iyo cabiddiinni adduunka markaad joogteen, maanta cuna oo caba hanii'an bogaadin fi alayaami alkhaaliya. Wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in jannada albaabadeedu uu ka mid yahay albaab la yidhaahdo Arrayaan. Rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun, oo aanay ka gelaynin ilaa dadka soomanaa ma ogi, dar Ilaahay u soomay. Albaabka isaga ane waxaa Rayaan macnihiisa la yidhaahdaa. Rayigu waxa weye waa luqadda Soomaaliga, waa cokonaanta. Xooluhu markay ama dadku ay dhargaan oo biyaha gaar ahaan ay ka dhargaan biyaha baa waxaa la dhahaa cokonaan. Waa fadliga iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay soomku weeye. Maxaan marka walaaleel haysanaayo isku darsannay bishii oo bil fadli badan ah oo khasaa'is iyo Ilaahay uu dhex dhigay wax aanu bil kala siin, soomkii oo waxaa weeye acmaashii Alla kuwa ugu fadli badnaa ah baa isugu kaaya yimid. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay awalan inaan Ilaahay ka barino, dhahno: Ilaahuna gaarsii, allaahuma ballignaa Ramadaan, allaahuma ballignaa Ramadaan, allaahuma ballignaa Ramadaan wajcalnaa min alfaa'iziina fiih. Inaan dhahno oon Ilaahay ka barino inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Maxaa yeelay walaalayaal, imise ayaa Ramadaankii hore nala taagnaa oo na garab taagnaa oo tahajud iyo taraawiixii nala tukanayay, maantana waxaa weeye gurigoodii aakhare u gudbay oo aaday oo dhulkan aan ku socono ka hooseeyo. Ramadaankii hore xoog lahaydoo nala soontay, maantana awood aanan lahayn, waa waayeeloobay, wuu xanuunsaday, isbitaal buu yaallaa, jaanis ma heli karo. Ma ujeedaa habeenka leylatulqadriga Allah subxaanahu wa tacaala siduu yidhi: fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin raxmata min rabbika inahu huwa algafuuru raxiim. Waa habeenka leylatulxukunka la yidhaahdo weeye. Waxa culummadu ay dhaheen habeenkaa isaga ah acmaasha sanadkaas ilaa habeenka dambe oo leylatulqadriga laga gaarayo, wax allaaliya wixii qadar iyo qado iyo xugun alle oo dhici doono, habeenkaas baa lawxul maxfuudka laga soo guurinayaa oo lasoo khulaasaynayaa, markaasaa malaa'igta loo dhiibayaa. Kii dhiman lahaa iyo kii dhalan lahaa iyo kii dhisan lahaa iyo waxa qof walba isaaqad heli lahaa, maxaa xanuuna, maxaa caafimaada, maxaa risqiya, maxaa khayra, maxaa bala'a, maxaa shara, maxaa kul. Abdullahi ibn Cabaas baa marka wuxuu dhihi jiray: alla badanaa badanaa mid buu yidhi hameenkii leylatulqadriga ahaa magiciisii laga soo tiray buu yidhi lawxul maxfuudka, oo iska goglanayo, oo iska socdo, oo iska ordayo, oo ka dambena aan gaari doonin. Marka Ilaahay horta inuuna gaarsiiye awalan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino sidii salafku ay samayn jireenoo 6 bilood bay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay bisha Ramadaan gaarsiiyo. Markuu u yimaadane siday tahay bay uga faa'iidaysan jireen ayaamihiisa iyo habeenadiisa iyo saacadihiisa iyo daqiiqadihiisa iyo laxadaadkiisa iyo ilbiriqsigiisa, maanay beerdarayn jirin khayr oo dhan. Bal u fiirso, 6 bilood bay kadibna Ilaahay weydiin jireen Ilaahay inuu ka aqbalo. Ilaa camalku waa aqbal, inuu Ilaahay kaa aqbalo way muhiimaddu. Samaynta waxaa ka weyn waa fadli Ilaahay inuu ku waafajiyo camalka inaad gudato. Laakiin fadligaa waxaa jiro fadli Allo oo kale oo hadduusan helin aanu dhammaystirmi karin, oo waa maxay? Waa in Ilaahay kaa aqbalo. Horta waa midda koowaad walaalayaal. In marka bisha Ramadaan aan soo dhaweyna, see ku soo dhaweynaynaa? Marka midda koowaad sidaan tilmaamay, inaan Ilaahay ka barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaana gaarsiiyo. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salatu salaam adducaa huwa alcibaadu yidhi, wixii khayra marka Ilaahay waa la weydiistaa tabaaraka wa tacaala. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxaa weeyaan inaan Ilaahay ugu shukrino markuu Ilaahayna gaarsiiyo, oon alxamdu lilaahi dhahno nicmadaa weyn oo Ilaahay uu nagu simay inaan Alla uga shukrino. Shukriguna waxa weeye wuxuu ka dhacaa carabka iyo qalbiga iyo waxa weeye lisaanka iyo jawaarixda intaba uu ka dhaca. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyhi baa hadal aad u yaab badan laho, wuxuu leeyahay waxaad ogaataa buu yidhi inay mustaxab tahay iyo arrin wanaagsan qofkii Ilaahay nicmo daahira uu u cusboonaysiiyo oo nicmo Ilaahay uu siiyo ama shar Ilaahay uu ka difaaco muuqata, Ilaahay inuu u sujuudo oo Ilaahay uu ku ammaano waxa uu ahalka u yahay. Bal u fiirso. Sidaa darteed inaad sujuuddo maalinka ugu horeyso bisha Ramadaan Ilaahay ilinka kuu saarood inaad soontay ogaatid, allaahuma laka alxamdu intaad dhahdo, sujuudu shukri inaad la dhacdo waa mustaxab buu leeyahy imaamku. Waa shukri naq Ilaahay caza wajalla aad u shukri naqayso. Imisaa haddee la waafajin, imisaa dhimatay oo shalay kula joogtay, adiga Ilaahay intuu kaa reeba uu ku waafajiyey, markaasaa bishaasoo dhan ajirkeedii ama intii hadba aad soomanto buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad oo bisha Ramadaan aan kusoo dhaweynayna waxa weye walaalayaal inaan ku faraxno oo bisha Ramadaan markay noo gasho aan ku faraxno. Wabilmunaasaba dad baa bisha Ramadaan markay soo gasho waxaad moodaa inuu hoog u galay, hoog iyo ba, oo waxa weeye culayska iyo dhibka. War Ramadaan baa yimide, war haddee waa yimide, Ilaahu khayr naga, Ilaahu naga dhame, Ilaah maalin mar alla markay maalinka uu tirsan mid baa laga sheegay wallahi soon baa ba'ay, 29 baa ka hartay buu yidhi, baa la yidhi waa u dhamaata soon ya hal maalin buu sooma, waa tirinayaa ma ku dhaafay. Haa, wuxuu u arkaa culays shahawaadkii iyo wixiisii iyo wixii laga joojiyey, nooc maaragtay punishment iyo ciqaab u arkaa. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Maxaa la rabaa? Inaad ku faraxdo oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u run sheegtid oo waxa weeyaan aad Ilaahay ka barido subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo. Nabiga calayhi salatu wasalam asxaabtiisa ugu bishaarayn jiray, waxaana kutusaya nabiga xadiidkii uu yidhi saxiix ahaa, yani jaa'akum shahru Ramadaan, shahrun Ramadaan shahrun mubaarak, kataba Allahu calaykum siyaamahu, fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan watuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim. Xadiidka Imaam Axmed aa warinayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku dhihi jiray asxaabtiisa, bishii Ramadaan baa idiin timid, bishii barakaysnayd oo Ilaahay uu idinku qoray soonkeeda, oo albaabada jannada la idiin furayey, albaabada naarta la idinka xirayey, wahaakada. Sidaan soo tilmaanayne aad bay ugu farxi jireen soo gelidda bisha Ramadaan, yacni dadkii salafka ahaa oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo ardadoodii iyo taabiciintoodiiba ahaa. Maxaa kaloo loo baahan yahay walaalayaal oo bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karnaa? U fiirsada, waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaad niyad iyo casiime la timaadid bishaas, inaad ka faa'iidaysatid siday tahay inaad uga faa'iidaysatid, niya iyo casiima dhab ah. U fiirsada, qofka mu'minka ah niyadiisaa camalkiisa ka khayr badan mararka qaarkood, soo ma ogidin? Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyo aad niyeysatay baa wuxuu kugu siinayaa darteed camal aadan samaynba, camal aadan samaynin. Axaadiistana arrintaa waa ka buuxdaa. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Qofkii niyeysta habeenkii inuu salaatuleyl u kaca oo calaa haadihi niya ku seexda oo kici waayo hurdo ay la tagto, waxaa loo qoraa niyadiisii darteed inuu habeenkii salaatuleyl tukaday, lianna inama alacmaalu binniyaati. Marka niya saadiqa ah waktigii inaad ku camirto acmaal saalixa ku dadaal. Ilaahay qofkii u run sheegana Ilahay waa u run sheegaa subxaanahu wa tacaala.
In sadaqa, xadiiska muxuu ahaa? In sadaqta Allaaha yasduqka. Haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilahay wuu ku run sheegaya. Waxaaba laga yaabaa adoo go'aan gaaray oo niyadaas gaaray in habeenkii ugu horreeyey markaad tukato, maalinkii ugu horreeyey aada soontay, tii Rabbi ay kuu timaado oo ajashaadii ay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii manigiisu wuxuu kuu qorayaa bishaas wax alla waxay ahayd adoo soomay, lianna niye iyo go'aan bay kaa ahayd dhab ah inaad bishaas siday tahay uga faa'iidaysatid. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karno in aan baranno cilmi u yeelanno iyo fiqhi axkaamta Ramadaanka. U fiirsada walaalayaal, diintan Ilaahay waa diinu litibaac. Yaa noo keeno noga dayanayna? Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Salaadii wuxuu yidhi sidaad ii u arkay anoo u tukanayo u tukada. Xajkii muxuu yidhi? Khuduu canii manaasikakum. Soomkii sidii nabigu u soomay calayhi salaatu wasalaam baan rabnaa inaan u soonno. Waa inaad ogaatid maxaa soonkaaga buriya, maxaa soonkaaga nuqsaamiya oo ajirka ka qaada. Bal u fiirso, muxuu sowru shuruud ahoo soonku leeyahay, maxaa loo shardiyaa, muxuu yahay arkaantii soomka. Culimmadii baa noo joogto, waa inaan duruusteedii qaadanno, waa inaan ashradadii dhegaysanno, waa inaan walaalayaal arrintaa iyadaa ku dadaalno. Camal walbana cilmi buu u baahan yahay. Ilaahay caza wajalna kama cabsan karo sideedaba ilaa qof cilmi u leh ma ogiye. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Weliba si gaar ah waxyaabaha, walaalayaal, macluum min addiin bidaruura ah oo arkaantiiyo waajibaadkii diinta ah, jaahil qofku inuu ka noqdo loogu cudurdaari maayo. Tafaasiisha cilmiga iyo inaad aad u dhex gashaha waa laga yaabaa in lagugu cudurdaaro, laakiin walaalayaal, sideed u soomaa? Towxiidkaygii, salaadaydii, zakadii, arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka, qofka loogu cudurdaari maayo jahli baan ka ahay. Masalada ayada ah waa masale muhiim jiddana. Sidaa darteed soonkaagu si uu saxiix u noqdo oo Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala, waa in aad baratid, yacni waxaa weeye, axkaamta iyo fiqhiga soomka uu leeyahay oo culummada aad weydiisid haddaadan garanayn. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan bisha Ramadaan rabaa inaan wax yar intaa kadib ku daro axkaamteedii. Dabcan kolley insha Allahu tacaala culimadii baa joogto oo in badan insha Allahu tacaala idiin sharxi doonto, idiin faahfaahin doonto. Yacni bisha Ramadaan sideeda maxaa lagu hubsadaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen bima yuhbat shahru Ramadaan, maxaa lagu sugaa? Seen ku ogaanaa bishii Ramadaan inay dhalatay? Laba midun: imaa bishii Shacbaan 30-keedii inay dhammaatay, maalinka ku xiga waa bishii Ramadaan kowdeedii, wa ilaa dee bil 31 noqoto ma jirto. Ama bishii in la arkay oo aragtida iyada ah qof walba inuu arkay miyaa loo shardin? May. Dadka muslimiinta ah dad ka mid ah oo caadiliin ahoo cadaalad iyo alla kacabsi lagu ogyahay hadday arkaan, intii kale waa u arkoonta. Masaladan caamka ahoo waxaa weeye haddee culimmadii qadiiman wa xadiidan isku khilaafeen, muslimka oo dhan ma hal aragti buu ku soomi iyo hal qof aragtidii, mise qolo walba waxaa weeye madlacooda iyo ayaga maaragtay meeshooday gaar ugu soomi? Waa masale waxaa weeye culummadu ay isku khilaafeen oo hadda waxaa weeye runtii aanan geli karin, laakiin sida ansabka ah oo ugu fiican oo khilaafka ugu yar adduunku hadda maanta waxaa weeye kulli waa la iska warqabaa. Meelaha ugu waaweyn caalamulislaami isugu kala fog markii maanta la yidhaahdane habeenka iyo maalinkaba way isku soo gaaraan. Soo saas maaha? Isku soo gaaraan, soo maha? Waa isku soo gaaraan, isku soo gaaraan. 7 saac wax lamida baa u dhaxayso. Marka haddii dadkii muslimiinta ahaaba ay arkeen oo ay muslimkii caalamkii islaamka ama intiisii badnaaba la arkay, haddee ku soon, sidaasaaba ugu fiicanoo ugu dhib yaroo ugu fudud. Intaa kadib walaalayaal, bisha Ramadaan yay ku waajibtaa? Dabcan bisha Ramadaan waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslima oo caaqila oo baaliqa oo qaadir ah Oo muqiim ahoo awoodo ayay ku waajibtaa. Muslim weeye, muslim haddee gaal isagu haddee Ramadaanka waa bishii arkaantii islaamkay ka mid tahaye, de wixii ka weynaa tawxiidkaa laga waayaba isaga. Marka waxaa weeye qiyaamaha waa loo ciqaabi ka tegiduu soonka ka tegey, laakiin hadda waxa weeye maxay ku waajibi? Wixii ka weynaabaa laga waayay. Muslim inuu yahay kow, baaliq inuu yahay, waa inuu qaangaaray. Qaangaar waa naqaanaa wax lagu qaangaara, soo maha? Qaangaarka dhallinyarada iyada hadda halkan joogto iyo maaragtay wiilasha iyo gabdhaha iyo waxaa maskaxda loo geliyo la yidhi 18 ilaa aad ka gaartid waxaa tahay weli waad yarta, minor baata. Marka qaar badan baa laga yaabaa inuu 18-ka sugahayo. Xaaladdu sidaas maaha. Qaangaarku shuruudo iyo calaamaduu leeyahay. Maxaa ka mid a calaamadihiisi ay sheegayo? Maxaa ka mid a? Dhalinyarada weliba rabaa dhalinyarada calaamadaha qaangaarka. Ha haye, calaamadaha qaangaarka maxaa ka mid a? Adeer Maxamed Ere, sheegi kartaa? Haye, calaamadaha qaangaarka. Calaamadaha qaangaarka raggii waa saddex, dumarkana mid afraad baa loogu siyaadinayaa. Kow, buluuq 15 sana hadduu dhammeeya wiilkii ama gabadhii waa qaangaaray. Waa qaangaaray marka leey maxaa laga wadaa? Qofkan dembigiisaa la qorayaa, takaaliiftii sharciga ahayd baa ku waajibtay. Qodobka labaad, wiilkii ama gabadhii in ay manidii ka timaado. Manidii hadduu arko, ilaah muu 8 sano jiro. Hadda halkan carruurteen maqay ku qaangaaraan, carruurta hoos looma sii wareyso, lagama warqabo. Xaaladdu ma sahlano, weligii iska jira iyo idinka hoos bixin. Qodobka labaad waa kaas. Qodobka saddexaad, timaha caanada waa timaha hoose, timaha hoose oo waxaa weeye maaragtay xubinka taranka korkiisa ka soo baxo, hadday soo baxaan canugaa waa qaangaar. Saddexdaas wiil iyo gabadha waa wadaagaan, soo maha? Gabadha waxaa usii dheer intaas xaydkii hadday isku aragto 8 sano iyadoo jirto, hadday isku aragto 8 jirada waddankan gabdhaha xayd waa xaydaan ama sagaalka, waa wax la ogyahay wey, waa qaangaar. Marka canugii oo kuu qaangaaray iyo weligaa ha iska fiirsanin ilmo yar. Waalidka qaar baa ilmaha soonka ka celiyaba, isagoo qaangaaray oo weyn oo maaragtay maxaan ku idhahdaaye, Soomaalida waxay dhahdaa wiilka markay sheegahayaan islaantii loo geeyo ka dhali karo bay leeyihin waa yar ya weli waa jilicsan yaha. May, dembigiisa aduu kama qaadi kartid. Marka qofku waa inuu baaliq yahay. Hadduusan xataa baaliq ahayn, dadkii salafka ahaa ilmahooda way soomin jireen, waxay bari tababar bay siin jireen. Waxay leeyihiin intaan soomino baa markay gaajo dareemaanna waxaan siin jirnay waxyaabahan alcaabta oo ciyaalku ay ku ciyaaraan baan ku sabir siin jirnay. Maxaa yeelay canugu markuu isagoo yar aad soonku la qabsado, hadhow dhibi maayo, dhibi uu maayo markuu weynaado. Waa lagu tarbiyayaa. Marka salaadii buu nabigu yidhi amra iyagoo 7 jiro, 10 markay jiraanna ku garaaca. Maxaa yeelay way tarbiya, way toosinaysaa, way toosinaysaa. Ina asalaata tanha can alfahshaai walmunkar. Qaangaar waa inuu yahay, waa inuu caaqil yahay. Caaqilka maxaa laga wadaa? Waa inuunan waalayn ee waxa weeye caqligiisi uu joogo. Haddii qofka waalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka saqiirka ahoo sabiga ah iyo qofka la khasbay intaasba rufica can ummati alqalamu, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani ma rufica alqalamu can ummati halaathan, soo ma ahayn? Yacni maaragtay midka waalan ilaa uu ka miirsado, ka yarkaa ilaa uu ka qaangaaro, iyo waxa weeye kii kale muxuu ahaa, wahaakada. Sidaa darteed waa inuu wannaa'imu xataa yastayqid. Marka waxa weeye waa in uu qofku caqli leeyahy. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala takaaliifta sharciga iyo meesha uu dadka ka saaro waa caqliga. Caqliga hadduusan jirin waxba laguma laha, waxba laguma laha. Maalinka dhexdeedii suu u joogay hadduu muwaasho oo miyir daboolmo oo caqligii ka tago, yacni soonkiisaas waa uu burayaa. Waxaa kaloo isagana laga rabaa qofkaasi inuu yahay oo ka mid ah shuruudaha, yacni inuu yahay qof muqiim ah. Qofka muqiimka ahoo joogo buu soonka ku waajibay. Qofka musaafurka ah Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa soonkii wuu ka dulqaaday.
Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay culays ogama dhigin dadka diinta. Hadduu maanta bishii oo dhan safar ku jiro, bishaasoo dhan ruksuu haystaa inuusan soomin, leanna waa safar. Safarku wax lagu xadiday iyo masaafo la yidhi intaasaa safar la dhihi karaa nusuustu ma sheegin, laakiin culummadu waxay dhaheen markaasoo kale waxaa loo celinayaa curfiga iyo caadada. Maxaa safar la dhahaa? Qofku intee in la eg baa markuu gaaro la dhihi kara hebel waa safray? Hadduu meel dhow oo la yaqaano iska macruufa ka soo noqdo, meelahan dhow dhow adinka iga baday Boostana gaarkeede mathalan hadduu tago oo de waa safra la dhihi maa sooma, laakiin hadduu intuu halkan ka baxo tago oo meelahaasi waa safray, hadduu dan diyaar ha raaco ilaa uu hal saac socdo, safar wixii un la yidhaahdo. Waxay culummadu yidhahdaan keebaa fiican inuu qofku safarka inuu markuu safarka yahay inuu soomayo inuu ruksada alla qaato, keebaa fiican? Waxay leeyihiin haddii uu safarka hadduu ku soomo ku dhiboonayo oo dhib uu iyo mashaqo kala kulmayo, waxaa wanaagsan inuu iska daayo oo ruksada alla qaato. Laakiin hadduusan dhib kala kulmaynin inuu soomaa u fiican, maxaa yeelay soonka markaad qadayso bishii soonko fadliga badnayd kadib iyo markaad iyadii soonto dhexdeedii isku mid ma ah, adoo weliba ruqso haysto. Nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabada maalin maalmaha ka mida la socday, safar buu ahaa, wuxuu arkay nin loo maaragtay la kor tuuran yahay, maro loo dallaalimeeyey, biyo lagu bilbilayo, suuxsan. Maxaa ku dhacuu yidhi? Waa maalin aad u kulul bay ahayd, wuu sooman yahaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi laysa min albiri asiyaamu fi safar, samafalka ka mid ma aha soonka, yacni safarka in lagu soomo. Jaabir oo kalena wuxuu warinayaa xadiis saxiixa ah, wuxuu leeyahay rasuulka ilahi baan la soconnaa, waxaa naga mid ah mid sooman, waxaa naga mid ah mid afuran, ka soomanna kan afuran ma ceebayneyn, ka afuranne mid ka sooman ma ceebayneyn. Saasay ahayd. Marka labada xadiid waxaa la isku waafajiyey hadduu qofku soonka inuu safarka markuu yahay ku soomo hadduu dhibayo inaanu soomayn, bal mar baa laga yaabaa inuu xaaraan ka noqdoba qofkii inuu markaa soomo oo haddii naftiisu markaa khatar ay gelayso. Qofka musaafurka ane waa inuu qofku yani waxaan ka wadaa muqiim yahay. Shardiga kale wuxuu ahaa qofku inuu yahay qof qaadiraho awoodo, waa inuu awoodo soonkii. Yacni qof dadka soonka ka cajisayna culummadu way qaybiyaan. Qof waxaa weeye oga cajisay mathalan waa yeelnimo, waa waayooloba oo wuxuu gaarayba da'dii maaragtay jilayca oo maba awoodi karaba. Qofkaasoo kale isagu waxaa weeye fidyaa lagu leeyahay oo waxaa weeye 30-ka maalmood maalin walba qof buu afurin, hadduu hal mar isugu wada keeno wada afuriya 30 qofne iyadana waa ka gudaysaa. Dadka kale ee soonka aan awoodin ayagane waxaa weeyaan oo asxaabul acdaarka ah, qof waaba dhallinyaro waayeelba ma aha, laakiin waa xanuunsan yahay. Xanuunkii labuu noqoni, xanuun joogto ah oo qofkan la caddeeyey inuusanba ku soomi karin. Qofkii isagoo da'yar baa laga yaabaa inuu xanuun ku dhaco, xanuunkaa isaga ana aanu daawo lahayn, isla markaana haddii uu ku soomo xanuunkii sii kordhinayo ama bogsashadii inuu bogsado laga rabay dib u dhigayo. Qofkaa waxay leeyihin waxaa la haleeshiinayaa qofka waayeelka ah oo soonka awoodi waayey baa la haleeshiinaya, laga dabageynaya. Laakiin qofkii xanuun uu hayo, xanuunkiisuna xanuun caarida yahay oo waxa weeyaan inuu ka bogsadona rajo laga qabo, waxaa u bannaan inuu markaa intuu iska furo markii uu caafimaado uu soomo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Waana raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan diintan dadka xaraj oga dhigin iyo culays ee uu istidaacayo waxaad awooddo in lagugu xiray. Dabcan culimmadu way ka hadlaan haddii xanuunka waa kee dadku xataa xanuunsan soonka inuu u furo loo ogol yahay. Xanuunkaas waa noocee? Adoo cidiyaha iska jaraya haddaad meeshaas inta isaga qabato baashi cidiya jarteed xoogaa dhiig kaa yimaado, hilibka halka ka go'o, maalinta waan xanuunsanayaa ma soomay miyaad dhihi intaad farta duubato? Dabcan maya. Xanuunku wuxuu ku xadidan yahay xanuun markii qofku uu ku soomo, ya soomku waa mashaqo, waxa ajirka la iska siinayo, abaalka la iska siinayo, waxaad aragteenoo fadliga la isku siinayo waa mashaqo. Gaajo qofku wuu dareemaya, xanuun wuu dareemaya, oon wuu dareemaya ha. Laakiin xanuunka waxay culimmadu ku xadidayaan Kan hadduu qofku ku soomo xanuunkii hayay sii siyaadinayo, sii badinayo, ama waqtigii uu bogsoon lahaa dib u sii dhigayo, kaas baa lagu qaydaya isagane. Ee xanuunow xanuun ma taha, ma ahan. Walaalayaal, soonka waxaa loo shardiyaa oo arkaantiisa ka mid ah niyo, gaar ahaan soomku markuu yahay soomka waajibka ah, oo waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey, yacni qofkii habeenkii aanan niyo ku baryin soon uma jiro. Dabcan waxa weeye marka qofka waxaa laga doonayaa in uu niyeysto bisha Ramadaan in uu soomayo. Ma hameen walba baan laga rabaa niyadii, hameen walba, mise waxa weeyaan hal mar hadduu maalinkii Ramadaanka ugu horeysa niyo iyo go-aan iyo casmi uu qaato waa ka gudayaa, waa kaa gudayaa insha Allah. Halkaas mar haddaad niyeysato habeen walbo markaad kacayso, suxuuranayso, istaagaysidne, haddee waxaad u suxuuranaysa inay tahay inaad soonto. Niyadii la sheegayo waaba intaasoo. Niyadu macnaheeda ma aha qofku inuu ku dhawaaqo oo mataqaanaa uu dhaho soonka ii xira, oo uu dhaho nawadin, yani muxuu can adaa'i fardin kada wa kada wa kada. Waxaan arki jiray runtii Soomaaliya meelo ka mid ah soonku markuu ku dhasho dad masaakiin ah, waayeel ahoo, hooyooyin iyo odayaal ahoo dhiban oo day waxay leeyihiin, maxaa gee u socotaa? Soonkii baan soo xiranayaa, Sheekh hebel baan rabaa inuu ii soo xiro, soonkii ma xiranin. Waa ciqaab, waxaas wax diina ma aha. Waxa weeye soomka niyadu waxaa weeye maxalkeedu waa qalbiga. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ku ogyahay inaad uun niyeysatid. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro insha Allahu tacaala soomka maxaa buriya, mubdilaatu sawm. Mubdilaatu sawm waxa weeyaan kow, alaklu washurbu camdan, qofku inuu kas wax u cuno, wax u cabo, ama waxa maaragtay cabid iyo cunto u dhigma uu qaato, xididka ka qaadaya, meel kale ka qaadaya, waxyaabaha soonka buriyo weeye. Laba waxa weeyaan yacni maaragtay qofku inuu ka sumatajiyo. Matajinta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixuu ku sheegay, qofkii matagii uu soo dhaafo qado laguma leh, soonkiisi ha wato. Laakiin qofkii ismatajiyuu yidhi, waman istaqaa'a facalayhi alqadaa, qadaa lagu leeyay. Marka ha ismatajin. Waxaa ka mid ah soomka waxa buriyo oo weliba ugu khatarsan jamaac inuu dhaco nahaara Ramadaan, qofkii xaaskiisi inuuba maaragtay nahaar Ramadaan fooda ku dhufto, khatar weeye taasi. Weliba waxay wadataa ha mubdila maaragtay soonkii inuu burinayo keliya ma ahee, alaab kaley wadataa, ashyaa kaley wadataa. Maxaa ka mid a? Towbad qofkaas. Laba, maalinka inuu qadeeyo. Saddex, in uu kafaara gud adag uu bixiyo, inuu qoor xoreeyo. Hadduu xoreyn waayo, 2 biloodoo isku xigto inuu soomo. Hadduu awoodi waayo, 60 miskiin inuu quudiyo. Xadiis baa ku soo arooray nin saxaabi oo aad aftahan u ahaa oo khatar ahaa oo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, Ilahay rasuulkiisa, waa halaagsamay. Oo maxaa dhacay? Xaaskaygii baan maalin Ramadaan ku dhaca. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qoor ma xoreyn kartaa? Ma awooduu yidhi. 2 bilood ma soomi kartaa oo isku xigto? Dhibkaanba xaggee iga yimid? Bir soom baa ii keenay. Waa yahay, 60 miskiin ma quudin kartaa? U malayn maayuu yidhi, Madiine haddii lagu wareego reerkayga reer ka faqrisan in la heli. Oo maxaa la yeeli hadda? Waa yahay, halkaan soo fadhiyaay. Isagoo sidii ahaa nabiga waxaa loo keenay nibil weyn oo ay ku jirto muxuu ahaa timir. Markaasuu yidhi, awan ninkii ha qaadoo sadaqayso. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii oo macid iga faqrisan baan siiyaa maba jirtee. Bal waayahay, adigu cun baa la yidhi, qaado adigu cun. Ma ujeedaa? Marka waa ganaax iyo kafaaro adag wey, adag ya. Sidaa darteed ayaa waxa wanaagsan qofku inuu aada u taxadaro. Waxay leeyihin culimadu, gabadha see la yeeli ninkii la garaye? Gabadhu hadday ayada lafteeda mudaawicad ahayd oy raalli ahayd, inta isaga lagu waajibiya lagu waajibin. Laakiin haddii uu khasbay oo dee gabadh iska masaakiina weeye, iyadoo afur diyaarinaysa uu xag u kala tuuray, waxba laguma la iyada. Waxay leeyihiin hadday maalin soo noqnoqoto, hal maalin hadday soo noqnoqoto, maxaa la yeelayaa? Oo uu soo celceliyey hal maalin, yacni maaragtay xaaskiisii jamaaci, waa hal xugun unbaa laga soo qaadi baa layidhi. Maalinkaa hal xugun ah unbaa la siinayaa.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, soomka waxa buriya gabadha muslimadda ah gaar ahaan ka burinaya alxaydu wannifaas, xaydkii iyo nifaaskii. Gabadhu iyadoo sooman oo ay uga dhiman tahay afurkii hal ilbiriqsi, hal daqiiqo, hadduu xaydkii ka yimaado, maalinkaas soon uma jiro, soonkeedii waa buray, way iska dayni, maalin kalay qadayn insha Allahu tacaala. Waana wax Ilaahay ku xukumayoo haddee waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa iyo qorshihiisa weeye. Waxay culummadu ku daraan oo la isku khilaafsan yahay, qofka haddii uu istoobo, waxaa toobinka la haleeshiinayaa haddii dhiig badan laga qaado. Oo nabiga calayh salam xadiis baa ka sugnaa, afdara alxaajimu walmaxjuum, waa xadiis saxiixa weeye. Kii wax toobay iyo kii la toobayba waa afureen, soonka waa ka buray. Mar kale axaadiista waxay tilmaamaysaa rasuulka isagoo sooman in uu istoobay. See lagu dhexdhexaadiyey? Alcalaama Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi tacaala calayhi isagu wuxuu ku tegey oo uu qabaa in uu toobinka iyo dhiigga badan oo qofka laga qaadayo labadaba in ay soonka burinayaan, saasuu qabaa oo ku tegey. Culummo kalena waxay leeyihiin maya, xadiidka hore waa la nasakhayoo xadiid dambaa ka dambeeyey, sidaa darteed yacni qofka hadduu dhiig iska qaado ama istoobo soonkii ka uu buri maayo. Waxyaabaha yararoo fuxuusaadka ahoo dadka laga qaada, dhiigga oo laga qaada iyo waxaas, wax dhibaato a male oo soonka burin maayaan. Waxaa jira waxyaabo qofka isaga bannaan oo aan soonka ka burinaynin: hadduu catar marsado, haddii uu cadaydo, haddii uu qubaysto isqaboojiyo maalin kulul, haddii uu maxaanku idhahdaaye cuntadii uu karsanayo afurka aha dhadhamiyo, intuu farta geliyo afka saas dhaho iska soo tufo, waxyaabahaasoo dhan wax soonka burinayo ma aha. Walaalayaal, intaas waa iska yara dulmar. Shiikha insha Allahu tacaala iyo culimadaa idin joogo oo wixii tafaasiila idin siin doona. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa biasmaai alxusna wasifaati alculaa inuu Ilahay bisha Ramadaanna gaarsiiyo, Ilaahay inuuna gaarsiiyo, Ilahayna caza wajal uu naga yeelo kuwii uu ka aqbalay oo ka faa'iidaystay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.